Nimanka marka meesha waxay ku qaataan lacag, saa daraaddeed ma rabaan in dagaal dhaco.
Oo waayo, maxay meesha joogaan?
Hadday dagaal dhaco, sow saadkoodii iyo lacagteeda ay meeshan ku qaadanayaan gu'i mayso. Nin aan u malaynayo inuu magacu yahay oo dadka lagu cabsin jiray, aan wax jiray inuu yahay u malayn maayo.
Oo muxuu yahay?
Getachew Assefa la yihahdo.
Soo ninkii Cabdi Iley kor ka cabtay Oo ninkan
Wuxuu yahay waa inuu Debretsion yahay waan malaynaya Getachew Assefa Inuu Debretsion yahay yaan u malaynaya, sababtoo ah soo qofka si un looma arkeen macnaha nin la arko iyo nin jira toona maaha.
Way.
Warqadda Maraykanku soo saarayna xayiraad baa lagu saaray. Abiy marka waxay dani ugu jirtaa inuu dagaalka usan dhowaan qarxin ee muddo kadib uu qarxo, si TPLF dadku ay u nacaan, si dadka uu qeyb ka mida usoo jiito, si saraakiishooda uu kala furfuro. Saraakiishooda dhan bilaa telefon bay ka dhigeen, meeshaba anteenada waa ka gooyeen.
Ma ciidankooda?
Ciidankoodiiba qof ayaga ciidankooda ka mid ah oo telefon loo ogol yahay ma jiraan. Dadkii way naceen. Dadkii markay naceen, ciidan bay waayeen. Waxay dhaheen raaf wax la yidhahdaan sameynayna. Berigii hore ee dowladda Soomaaliya dhisnayd, adoo iska fadhiya yaa un subax intii laidiga gaari waa lagu waxaas dhiimaa lagu xidhaya si lagu wadaa xero tababar lagu geyni. Haddaad soo fadhiisto waa lagu raafaya. Haddii raafitaanka aragta inaad ka badbaadaan lacag 50,000 ah oon Tigreeba oolin waayahan, yaa la dhahayaa iska bixi si lagu sii daayo. Madax furasho ah oo ganaaxa waa iska ganaaxna maaha, waa madax furasho.
Oo ganaax.
Waa ka baxaysaa. Markaas nimankan TPLF madaxda u ah waa niman ganacsata ah. Waa tabtii waxaa la yidhahda RSF ninkan hogaamiya muxuu ahaa? Xamid.
Xamidi ma?
Xamidati. Xamidati iyo Debretsion Gebremichael waa laba nin oo isku mid ah. Sida muuqata dagaalku ilaa July aada u dhaafi maayo. Hadda bishaynu ku jirno waa June akhirkeeda.
Foolka fool ah macnaha.
Foolka fool ah dagaalka sidaan isleenahay ama dadka analytic ay qiyaasayaan waa inaanu July ilaa July 15 dhaafin. Bari meeshaan joogna waa bari, macnaha waa qolo ay isdagaalayeen, waa bari salki, waana barqin, waana bari, waana barqin, waana ban.
Cidla.
Ah.
Geed lahayn miya?
Geed lahayn. Carbal fulayo wax dagaal kugu dhaama maanta helay.
Meel u dhintay, meel la
iyo meel loo dhintay oo la arko.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijkan haddii eeba ogolaado inta uu socdo waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa kooxda TPLF ee ka amar qaadatay Debretsion Gebremichael ayaa habeenkii xalay ahaa duqeyn ku harqisay deegaano ka mid ah gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal ujeedka duqeyntan ay TPLF ka leedahay, goobaha ay duqeysay iyo weliba xaaladda gobolkaasi oo aada looga dayrinaya ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Muxiidiin, isaga ayaa barnaamijka noo falanqeyn doona, waxna waa ka weydiin doonaa inta uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barhaylka Case. Muxiidiin, aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantahay.
Soo dhaweyn kadib, qoladii TPLF ahayd iyo dee Abiy xaalku halku maray waan ogey. Xalay waxaa soo baxay in TPLF ay duqeysay meelo kamid ah gobolka Canfarta. Bal soo dhowo, waa meelaha ay duqeysay waa meelahe, maxay soo duqeysay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan akhyaarta Soomaaliyeedna daawanaysa iyo cid kastoo codkeenu gaari doono waa salaameynaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog War. Intaasi markaan ka tago, qoladii TPLF ama Tigray People Liberation Front 28 sanana kasoo telinaya Etoobiya waxay ka samri la'yihiin xukunkii.
Waay, xukunkii.
Kursigii xagga Addis Ababa jiray, Arat Kiilo meel la yidhaahdo show qabow oo cabaar fadhiyeen iyo ka samri la'yihiin. Marka odayaashu waxay dhaheen si aan Arat Kiilo ugu laabano, kaymahan kasoo raadinaynaa oon qori AK la gelaynaa iyo buuro dhaadheer oo gobolka ku yaala. Waxay noqdeen nimankaasi fallaago in muddo aba. Cudur horta kansar la yihahda ma taqaanaa? Qofku mudduu la noolaadaa, laakiin waa laba ugu dambeyn haddii Ilaahay daawadiisa aanu qofku siin waa u gudgalaa. Xukunka Etoobiya ka jira hadda Abiy Axmed kansar buu la nool yahay. Kansarka uu la nool yahana waa TPLF weye. Inta TPLF ay markaa ayadoo degan deegaanka Tigreega degan tahay, Abiy Axmedna uu Addis Ababa degan yahay, waa laba kansaro isku ag yaala. Caafimaadna lagama rajaynayo in midkood uu meesha dhaafa mooyaane. Intaas waa iska xaaladii guud ee awal hore jirtay. Habeennimadii xalay qoladii TPLF tu xukuntay daandaansi bay sameeyeen. Waxay duqeeyeen goobo ka mid ah gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta dee meelo fogfog oo ka mid a maahee, waa meelo xuduudda u jirta 10 ilaa 15 kilomitr goobaha ay duqeeyeen. Tuulo la yidhaahda Ambagaale.
Bay xalay hoobiyeyaal markay xoogaa 6 saac ay ahayd ay ku harqiyeen Ambagaale. Dhowr dhinac baa.
Magaale mise Magaale?
Waa Magaale.
Magaale. Magaale, hey,
Waxa la yidhaahdo dhowr dhinac iyo waxa la yidhaahdo dhowr qolo ka degan tahay. Ciidanka Canfartu waa degan yihiin oo ciidan maleeshiyaadka Canfarta ay leeyihiin waa degan yihiin, ama Liyu Booliska Canfarta waxa la yidhahdo. Waxaa dhinac kale ka degan jabhad uu madax u yahay nin la oran jiray Getachew Reda oo qolo Tigreega ka mid ah, ayagana dhinac bay ka degan yihiin. Amxaaro taabacsan xukunka ninka la yidhaahdo Abiy Axmedna dhinac bay ka degan yihiin. Goobta marka sidaas ah yaa waxay xalay ku sameeyeen daandaansi ah balcarar noo soo jawaaba. Gobolkan Tigreega xaaladiisa guud inta aynaan ka hadal, waxaynu ka hadlaynaa saddexdan sirkal ee meeshan yaalla. Meeshaasi Abiy Axmed wuxuu ka diyaariyey dhowr ciidan. Ciidan waxaa iska leh jabhad uu u sameeyey weeye qeybta Tigreega dadkeeda ee kasoo horjeeda xukunka nimankan TPLF ta ah. Waa jabhad Tigre ah, markaa dad Tigre ay kasoo jeedaan. Waa niman markaa sida AMISOMta Soomaaliya joogto oo kale ah. Waxaan ka wada miyaad garanaysa? AMISOMta Soomaaliya joogta waa niman lacag un raba, dhaqaalaa soo gala badan oo gaalada ka qaataan. Xukunka Shabaabka in lasoo afjaro ma rabaan. Kuwanna waa la mid. Askarigooda halkii askari ee nimankaa ku biira 100,000 buu Abiya usoo diraa. Waa nimankan aan kuu sheegay.
100,000 oo bir.
100,000 oo bir. Waa lacag Taqriiban $1000 aduu wax yar ka yar.
Waa lacag badan.
Hadda waa dhacsanaya, waa iska un hadda 600 bay ku dhowdahay. Laakiin qofka Itoobiyaanka ee 100,000 hela, madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu mishaar uguma qorna 100,000. Marka meeshan Tigreega gobolka la joogana iska daa bilahane, inta hore dagaalada ka socday labadii sane ugu dambeysay qof 100,000 arkay, 50,000 qof arkaanba jirinba. Nimanka marka meesha waxay ku qaataan lacag, saa daraaddeed ma rabaan in dagaal dhaco.
Oo waayo, maxay meesha joogaan?
Hadday dagaal dhaco, sow saadkoodii iyo lacagteeda ay meeshan ku qaadanayaan gu'i mayso. Nimanka marka ajendahooda waxa weeye inay meeshan deganaadaan, dagaalku iska sii daba dheeraado, ayaguna halkaa isku sii arursadaan, lacagtoodana qaataan. Niman tira badanna maba aha jabhadda uu saa u sameeyey. Si kasta hadduu u dadaalay ninka la yidhaahdo Abiy oo uu is yiri sidii magaranaysaa Liyu Booliskii loo sameyn jiray berigii Tigreega ay samaysan jireen ee deegaanada kasoo horjeeda oo Kenya ka mid ahaa aad samaysid, 3,000 oo nin waa dhaafin la'yahay oo ciidan ah. Ciidanka marka 3,000, 4,000 meeshaasay degan yihiin, dagaalkay qeyb ka yihiin, dagaalna lama galaan, lacagna waa iska qaataan. Getachew Redana madax u ah.
Waayo, Getachew isagoo joogaa.
Ra-iisul wasaaruhu la taliye uu yahay. Weligaa miyaad aragtay wax la taliye la yidhahdo? Waxaa lagala talinaya
Xasan Sheekh Maxamuud oo kale.
Maabiyaa dad wax weydiiya? Xasan Sheekh waa la qaataa wase waxaad galolka ku qabsan kartaa.
Waayahay.
Maabiyaa dad wax weydiiya?
Iyo qolada hadda Tigrayga ee Debretsion dhinaciisa ee xalay duqeynta sameeyey maalmahan, dee dabcan inkastoo gobolkaasi uu xaalad adag ku sugnaa, maalmo dhaxaas ay soo baxaysay dowladda federaalka inay duqeysay. Hadda iyaga sababta ay duqeyntan u sameeyeen maxay tahay?
Dhowr ujeeday leeyihiin. Ujeedada koowaad horta waxaa weeye, maalin dhaweed Maraykanku wuxuu soo saaray kiis niman cunaqabateeyey, wuxuu ku sheegay socdaalka uu ka cunaqabateeyey oo aan ka bixi karin gobolka Tigreega gudihiisa, oon adduunka kale lagu arki karin, oo dambiilayaal ah, oo afar nin oo saraakiil ah. Adigu dadkii saraakiishoodii raggii ugu sarreeyey, nin aan u malaynayo inuu magacu yahay oo dadka lagu cabsin jiray, aan wax jiray inuu yahay u malayn maayo.
Muxuu yahay?
Getachew Asafa la yihahdo.
Soo ninkii Cabdi Iley kor ka cabtay Oo ninkan
Wuxuu yahay waa inuu Debretsion yahay waan malaynaya Getachew Asafaga. Inuu Debretsion yahay yaan malaynaya, sababtoo ah soo qofku si un looma arkeen macnaha nin la arko iyo nin jira toona maaha. Warqadii Maraykanku soo saarayna xayiraad baa lagu saaray. Marka qof aan jirin ama joogo ama dhintay oo xayiraad cusub la saaraya wey. Ayagu dhowr ujeeday leeyihiin. Ujeedada koowaad ay leeyihiin waxaa weeye, ayagu dagaal deg degay rabaan.
Oo waayo?
Dagaal degdega oo dagaalku inuu degdeg u dhaco. Dagaal horta markii la gelayo, dee military analysts anagu ma nihine, markii laakiin dagaalka la gelayo, waxaa la yidhahdaa ninka tabarta leh wuxuu isku dayaa dagaalka muddadiisa inuu dheereeyo, si qofkan aan tabarta lahayn uu intuu u caajiso ama howlihii uu isku waday ay isugu dubadhici waayaan uu galo waxa la yihahda gaab. Abiy marka waxay dani ugu jirtaa inuu dagaalka usan dhowaan qarxin ee muddo kadib uu qarxo, si TPLF dadku ay u nacaan, si dadka uu qeyb ka mida usoo jiito, si saraakiishooda uu kala furfuro. Ninka marka way fahamsan yihiin marxaladda uu kula dhaqmayo ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Waxay sameeyeen tallaabooyin bay qaadeen. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah saraakiishooda dhan bilaa telefon bay ka dhigeen, meeshaba anteenada waa ka gooyeen.
Ma ciidankooda?
Ciidankoodiiba. Qof ayaga ciidankooda ka mid ah oo telefon loo ogol yahay ma jiraan.
Dadkii way naceen. Dadkii markay naceen, ciidan bay waayeen. Waxay dhaheen raaf wax la yidhahdaan sameynayna. Berigii hore ee dowladda Soomaaliya dhisnayd, adoo iska fadhiya yaa un subax intii laidinga gaari waa lagu galo, xasniimaa lagu xidhaya si lagu wadaa xero tababar lagu geyni.
Waa dhiboogii uu ka sheekeynayay Sooraan.
Ah, dhiboogi. Ayagana hadda waxay sameynayaan, adoo iyagoo iska fadhiya, dhalinyarada Tigreegu mar haddaad 18 ka weyn tahay, haddaad maqaaxi ma soo fariisan kartid. Haddaad soo fadhiisto waa lagu raafaya. Haddii raafitaanka aragta inaad ka badbaadaan, lacag 50,000 ah oon Tigreeba oolin waayahan yaa la dhahayaa iska bixi si lagu sii daayo. Madax furasho ah oo ganaaxa.
Oo ganaax.
Waa iska ganaaxna maaha, waa madax furasho. Waa ka baxaysaa markaas. Dowladda laftigeeda waa isticmaalaysa taatikada. Qoladan Oromiya iyagoo maalin dhawood Jawar Maxamed aad uga cabanayaan arkayay dhalinyaro xoog lagu askaraynayo iyagoo kamid okay. Marka iyagu dantii kaliya waxa weeye hadda dagaalka ay u qaadeen, ujeedka uleeyihiin waxa weeye daandaansigan waxay rabaan inay dagaalka soo dedejiyaan. Haddana caqabad kalena way haysataa oon dib ka sheegi doono. Nin baa soo socda Maraykanka safiir u ah oo u fadhiya Addis Ababa. Fariin buu sidaa. Ilaa laba fariin yuu sidaa oo dowladda Maraykanka ka sido. Ma ogtahay nimankani Maraykanka lacag badanna ku taageerayay, dagaalkoodiina bumbuuninayay, ilaa markii dambe Addis Ababa iyagoon xataa u dhoweyn Maraykanku soo agdejiyey waagi. Waxaan u maqalnay Addis Ababa nimankii soo gelayaan caawa. Maraykanka u bumbuunin Maraykan ay halkaa ku yimaadeen. Marka Maraykankii ninkana Abiya ana shuuciyadu dhinac saaray nimankan Chinaha ah iyo Ruushka iyo qoladii BRICS miha magacooda baasaaye waayihii dhaweyd la aasaasayey reer bariga u badnaayeen, qolooyinkaasuu ku biiray. Nimankana waa ka fogaaday reer galbeedka ah. Ayagana marka intaasi cadaadis buu ku yahay. Ninkaa meesha jooga, waddanka Etoobiya jooga ee wadamada Afrika ugu xooganaa ee aan iyaga siyaasadooda taabacsanayn, dhib buu ku yahay. Marka inahaas waxay soo fiirinayaan, fariin bay marka u sidaan. Waxaa la yidhahdaa nimankan safiirka intuusan imaanin ka hor inay dagaalka bilaabaanna waa jeclaan lahaayeen oo Waxaa laga yaabaa fariintu inaysan fariin raaligelisa ahayn oo Cut connection inuu dhaco ya iyaga dan ugu jirtaa oo la isku gudbi waayo hawadii uu isticmaali waayo.
Qoladan Tigreega. Iyaga. Waxaa ka horreeyey madaxweynihii hore Nigeria, Obasanjo, ka horreeyey. Oo u tegey.
Obasanjo Oo uu tegey. Waxba kama keenin.
Haye.
Wuxuu un ku yidhi, niman yahow, dagaal hadda xilligeedii ma joogno. Heshiiskii Pretoria dib ha loogu noqdo. Ayaguna markastay hadlayaan kula heshiiskii Pretoria anagu maana jebine, Ethiopia jebisay. Maxay rabaan nimankan?
Maxay rabaan marka iyagu?
TPLF ujeed, hal ujeed bay leeyihiin: gobolkooda inay haystaan wey.
Haddaba sooma haystaan?
No. Inay u helaan sharciyad Ethiopia ay aqoonsan tahay oo ay gobolkooda ku haystaan oo doorashooyinkooda si iskooda u qabsadaan. Xataa hadda inay Addis Ababa tagaan aad dan uguma ooma hayaan iyo heelo inay qabsadaanna maba rabaanba. Marka maxay u rabaan marka gobolka laftigiisa inay haystaan?
Maxay u rabaan?
Waa another question, ma ogtahay? Way kala duwan yihiin inay sidaa rabaan iyo sababtay u rabaan. Waxay u rabaan, gobolkoodu waa gobol macdaneed, gaar ahaana dahabka. Dahabka wuxuu fadhiyaa meel la yihahdo Shire iyo Aksum iyo Adwe iyo magaalooyinka aan tirinayo. Waa meel hodan ku ah waxaa la yihahda dahabka. Nimankan TPLF madaxda u ah waa niman ganacsata ah. Waa tabtii waxaa la yihahda RSF ninkan hogaamiya muxuu ahaa, Xamid.
Xamid
Xamidati. Xamidati iyo Debretsion Gebremichael waa laba nin oo isku mid ah. Nin kasta macdanta uu kana macdanta Suudan buu ku joogaa meesha, kana macdanta TPLF buu ku joogaayo. Macdanta intuu qaato ama dahabkaasi copper iyo waxaa u badan waxa la yidhaahdo iyo dahab baa u badan waxaa laga helo gobolka Tigreega yuu dhoofsadaa. Soo weligaa maada maqlayn xuduuddu waa xidhan tahay Eritrea iyo Ethiopia udhaxaysa? Intii uu dagaalka socday ujeeday waa dhoofaysay macdantu. Meelay marayseen anigu hay weydiin iyo say u maraysay toona. Weligeed ma hakanin.
Dagaal baaba jiray,
Weligeed ma hakanin. Way un socotay. Nimankan TPLF marka ujeedkoodu ay leeyihiin waxaa weeye qulqulkan macdanta iyo ganacsigooda iyo meeshan waxaa ka jira in ayagu gacanta ku haystaan. Abiyan wuxuu leeyahay, war wuxuu waa khayraadkii ogaadanaya yaallay oo kale in iska dhuranayay. Cidii aniga maaragtay waxa la yidhaahdo iga dilaaleyn mayso meesha waxa yaalla. Ujeedka marka dagaalkumaba aha dagaal politica iyo udhexeeya siyaasadeed iyo awoode annaga u arkayne, waa dagaal economy Oo dhaqaale iyo ganacsi la xiriira.
oo dhaqaaliya ganacsi. Haddiiba ay meesha ay ka dhoofiyaan muxuu ahaa dahab iyo macdan laga qodo, dadkoodan gaajisan may wax u taraan?
Ma iyagu dad ma TPLF baa dadan kale? TPLF ma aqoon baa inoogu dhiman? TPLF waxaynu maamuleysay 30 sano si u fakerto iyo wax dantooda ah si fiican baan u naqaanaa. Ayaguna waa lambar yar wey marka dadka Tigreega loo fiiriyo, laakiin maxay gadayaan? Qadiyad sarreynta Tigreega ay iibinayaan. Sarreynta Tigreega marka qof kastoo caamaha marka loo sheego, war waa lagu qabsaday, Oromadii saas ahayd baa ku gumaysanaysa saa o lagu dhaho, waa istaagaya. Laakiin dhuuxa iyo duxda meesha taalla waa economy weeyaan. Ayaguna dee nimankaas waa niman dharagsan oo kibrey oo waxa minaarada kule meesha la yiraahdo Dubai iyo inta udhaxaysa Imaaraadka. Marka
Waaya, waxa laga cabsi qabay hadda ugu weyn waxaa weeye dagaal foolka foola oo labada dhinac udhexeeya inuu qarxo. Bal iyada laftikeeda waanahan socda wax ma ka tarayaan dagaalka? Ma laga yaabaa inuu bilowdo? Sidee xaalku yahay?
Hadalka hadda waxaan ku bilaabay, horta waa kansar. Nimankan la nool, ninkan Abiya ah, nimankan waa kansar bay ku yihiin. Kansarka hadduu rabo inuu daaweeyo, dee toos baa loo wajahaa. Annagu waxaan u rajeynayna horta inay iswajahaan. Annagu inay iswajahaan baan u rajeynaynaa. Laakiin marka annaga caadifada iyada laga soo tago, sida muuqata dagaalku ilaa July aada u dhaafi maayo. Hadda bishaynu ku jirno waa June akhirkeeda.
Foolka fool ah macnaha.
Foolka fool ah. Dagaalka sidaan isleenahay ama dadka analytic ay qiyaasayaan waa inaanu July ilaa July 15 dhaafin.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibradu leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Sababo jira aawadood.
Maxaa July lagu soo beegaya?
Horta waxaa lagu soo beegayaa gobolka waa seasonal. Waa maxaan Soomaali muxuu noqonayaa? Waa xiliyo. Xilli hadda waa abaar, abaar weeyaan hadda waxa lagu jiro. Xilli abaareedkan TPLF hawadooda waa la isticmaali karaa. Macnaha Tigreega gobolkiisa hawada waa la isticmaali. Haddii dagaalku hadda way nimankan Debretsion iyo horta dagaalka mar walba Debretsion ku xisaab bilaabi doonta. Kii hore moogta ayagaa bilaabay, marka kana ayagaa bilaabi doona. Hadda sababta ay rabaan inay July akhirkeeda ugu aadiyeen waxa weeye, waxaa la rajeynayaa inuu dhulkaasi noqdo dhul ay roobab badaan ka da'aan oo cimiladiisu ay noqoto cimilo aan diyaaraduhu inay kacaan saacidin. Dee Itoobiyana maanta ciidan laguma hayso inay diyaarada kusoo weerartanto dhowr Bayraktar iyo wixii Bayraktar baa baan maqaanay. Dhowr Bayraktar iyo dhowr kale intay isku soo aadiso ay niman kula dagaalanta mooyaane, tabar ay ciidan military oo xoog leh intay ku geliyaan oo is aaminsan meeshan ka dagaalama kuma harin ninkan Abiy Axmed iyo nidaamkiisu. Saa daraadeed ciidanka ay isticmaali lahaayeen cirka ama diyaaradda cirka ay isticmaali lahaayeen, hawadu ma saacidi doonto xilliga, oo waa xilli roobaad, waa xilli waxay dabeelo badan ka dhacayaan dhulkaas, aad waa dhul buuraley ah. Marka saa daraadeed yaa waxaa nimankan rabaan inay ku aadiyaan dagaalka July inuu dhaco ama August bilowgeeda, July aakhirkeeda ilaa August bilowgeeda inuu dagaalkaasi bilowdo yay u badan tahay. Nimankuna dagaal ma hurto weeye, ama ha la iska daayo ama yaan la iska daynin, laba mid in loo yeelo un weeye. Siday rabaan inay gobolka Tigreega ka yeelaan oo Abiya ku khasbanaado inuu u aqbalo siday rabaan oo ayagu maamulaan oo sharciyadii siiyo oo aanay cid kale u ogolaanin, weliba ragga iyagu doorteen ay maamulaan, iyo inuu la dagaalamo. Labadubana waa laba khatar, labaduna mudday ku qaadan doontaa. Asaguna hadda dee wuxuu leeyahay khubro wax u falanqeysa oo military strategic u dejisa oo waxa la yihahdo barnaamijkan khabiir ku ah. Wuu arkaa cadowgu inaanu ahayn TPLF keliya.
Waaya, doorashadii hadda dhacday oo hadda ay soo baxday in xisbiga Abiy uu ku guuleystay, gobolkaasi kama dhicin. Waagii horena dagaalku wuxuu ka dhacay arrinta doorashada ahayd oo arrimihii koroonahan dib u ay dhaheen Abiy iyo iyaguna ay dhaheen laba dhigay doorasho ay qabsadeen.
Aad iyo aad. Waa sida.
Marka ma loo arki karaa Abiy inuu isu arka nimanka inay yasayaanba oo ay quursanayaan oo aysan u arkinba nin yani
ra-iisul wasaarihii waddanka ah? Ninkani wuxuu soo qaatay 5 sano cusub isagu oo waxaa la yidhahdo uu ka soo qaatay, wuxuu ku sheegay doorasho uu qabtay. Doorashana ma jirto. Wax doorasho u qabtay waa Abiy Axmed maanta meesha ku joogo, ku fadhiyo ma jirtay. Boqortooyo, nidaam boqortooyo yuu meesha ku fadhiyaa oo asagu aasaastay oo uu bixiyey Prosperity Party. Prosperity Party iyo soo bixitaankooda iyo in la doortay iyo inaan la dooranin toona kama hadla, laakiin dadku ku qancinayaa war doorasho wax u eg yaa dhacday oo aan ku haystaa legitimacy-gayga, macnaha sharciyadayda xaggaasay ka imaanaysaa. Nimankanna Debretsionna way isla yaqaanaan, kuwana macalin u ah. Asna wuxuu qabsaday doorasho, asna 5 sano cusub buu tuka soo saartay. Shantii sano cusub asagoo wata, kana shantiisa sano cusub wata, oo labadoodaba hadda 5 sano oo dambe rabaan inay madax sii ahaadaan bay ishelayaan. Nin kastana sharciyad buu ku socdaa, ninkana sharciyad Tigreeb buu ku socdaa oo uu kusoo guuleystay, oo xataa hadda gorgorta waagii hore kumeel gaar iyo 2 sano iyo sanad iyo waxbay bixin jireen, moogtahay. Waxaa ma jiraan. Nin kasta asagoo hadda shantiisa sano cusub wata iyo isu imaanayaan. Nimankani Tigreega jooga, TPLF, Abiy Axmed inay meesha ka saaraan xukunkooda bay ku dawo xukunkiisa iyo ku dawoobi karaan. Macnaha wax kale oo ay ku dawoobayaan ma jira, ama asigu hay soo doorto marisuwaha isku yaqaan ama yaan isu aqoonine, waxaan dagaal ahayn oo nimankaasi hadda ay rabaan inay arrinkan ku wajahaan ma jirto.
Waayo, gobolkan hadda waa kan dhaqaale la-aantu ka jirto oo ciidanka telefoonada loo diidan yahay si aan loo kala furfurin oo muxuu ahaa musalif badan baa ka jira gobolkaas. Haddii dagaal la qaado, say marka dagaal ku wadi karaan hadduu muddo yaraha socdo?
Horta Abiy Axmed tillaabooyin buu qaadi doonaa. Tillaabooyinkaas waxaa ugu horeeya golihiisa wasiirada muusan dhisin hadda, xukuumaddii weli muusan samaynin. Cusbaaye uu isu soo caleema saaray, ciddii kula shaqayn lahayd muusan samaynin.
Isaga waan dib loo dooranin ba.
Wax asagii dib looma dooranin. Deegaanadii waxa la yidhaahdo ii sheeg doorashooyinkii ciddii madaxweyneyaal noqon lahayd oo muusan dhaadhicin. Hawshaa qabashadeeda asaga ilaa September inay ku gaadho yaa sidii jadwalka caadiga loo fiirinayay, macnaha ilaa September inay ku gaadho. Laakiin maadaama dagaalkan August inuu bilowdo ugu dambeyn aan anagu markaaynu wax isku gegeynay aan qiyaasayno inuu hadda bil dambe soo dhimi doono oo inta August ka horeysa uu xukuumaddiisa isku soo dubaridan doono yay u eg tahay. Tillaabooyinka markuu qaadi doono waxaa kamid a marka ugu horeysa ee uu golaha baarlamaanka fadhiisiiyey ee ay yimaadaan qoladii federaalka kusoo guuleysatay ee fadhiistaan, TPLF ururkii argagixisada ee waagi uu ka qaaday yuu dib ugu celinaya.
Hadda kooba laga qaada, maxaa loogu celin?
Wuxuu ugu de waa jiifiyaano banaan, maalinba waa siday kuu noqoto wux. Siyaasadda Africa maalinba waa sidii kula quman. Markaad seexato, markaad soo toosto, war nimanka shalay maxaad argixisnimo uga saartay, maxaad maanta ugu celinaysaa? Ma jirta ee intii uu kusoo celinaya, ma garanaysaa? Waagii uu dhihi jiray juntanow, beleye baas, shufto, intii ma garanaysaa, iyo war saxaafadeed cusub ah yuu dib usoo saari doonaa kala fadhiga baarlamaanka yuu kusoo saari doonaa ee hadda ugu horeeya. Markuu marka ururka argagixisada geliyo oo uu ka saaro shaambadii dadkii caadiga ah, xisbiyadii activeka laga noqon karayay, xubinka memberka laga noqon karayay, sida nabadda ku halgamay, markuu ka saaro, tilaabada xigta waxaa weeye war xaggeen wax ka abaaraa? Waa inuu ayaga aada marka oo uu soo qabto. Kiiskan dhaqaala-aanta gobolkan ka jirta iyo cadaadiska, cadaadis kastaa saaran, bangiga ma shaqeeyaan, dhaqaala ma haystaan, antinada Etoobiya maamusha, meel kasta oo waxa la yidhaahdo wax usoo marayeen waa jaran tahay. Waxa la yidhahdo waa Etoobiya, waa wadankan ka nimid oo aada u naqaano, dadku miisaaniyadda dowladday ku tiirsan yihiin. Macnaha shacabku shacab shaqaysta oo iskood isugu filnaada Etoobiya kama jirto. Waxay ku xisaabtaan mishaarka dowladda Etoobiya ka imaanaya baa xaafad kasta gala. Waa dadki warka waa isla dhiban yihiin. More than 1 million oo barakacayaala oo aan heli karin hal waqti waxay cunaan waa gobolka Tigray gudihiisa ku nool. Abiy Axmed waxaa danka ma leh. Maalinku dagaalka qaaday wuxuu yidhi Maqale inaan ka dhigay tuulo uu kasoo jeeday, magaceeda hadda waa iga lunsan yahay, inaan heblo ka dhigay aad baan ugu faraxsanahay. Macnaha Maqale iyo meesha la yidhaahdo tuulada uu sheegayo 100 sanay kala horreeyeen oo TPLF taa kala hormarisay. Maxaa wadooyina, maxaa bridges ah, maxaa infrastructure ah oo meeshaad ogeed ka jiray oo dhan dhulkan ka dhigay buu kuleeyahay. Tuuladeedii baan ku celiyey. Marka haddaan maanta tuuladeeda ka dhigay waa alxamdulillah. Markaas waxay u joogtaaba dadkan waa dad Etoobiya, dad xukunta ma aha. Waxay u joogto nacaybka Tigrega yaa saldegay isagu marka inay baaba'aan wuu rabaa.
Tababareysa Soomaaliya.
Ha, inuu waa uu ku caasiyey, wixii uu uga soo joogay buu garanayaa. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu rabaa inuu gebigoodaba dhulka la simo, inuu dhaqaal ahaan u burburiyo, dad ahaan u burburiyo, ayaguna inay jabaan 40 sano dambe qaadanaysa.
Isaga iyo Eritrea wada socda yaa Tigrayda, inkastoo culays badan la gaarsiiyey, dhib badan loo geystay, haddana meesha waa laga saari waaba kuwii soo noqday markii dambe dee Addis Ababa soo dhawaaday. Hadda markaa mar kale isagoon ciidan quman haysan, waaga ciidan baba haystay be, tira ahaan wuu haystaa, laakiin tay ahaan baa aad loo duraya. See marka u quusan karaa ama ugu fikiraa inuu ugu fikiri karaa inuu meesha ka saaro?
War horta waagaa ciidanna ma haysanin. Wixii meesha dadka ka saaray ee nimanka god walba ugu galayay ee meel kasta uga soo baxayeyna nimankanay ahaayeen. Ilma adeerada yihiin moota, nimanku waa walaale. Qolada Eritreanka iyo Tigreegu isku hal oday bay galaan. Nimanka markaa nimankan u diiday hoy iyo jiif iyo meel ay galaan bay yaqaanay oo sida raha u booda waa nimanka Eritreanka ay ahaayeen. Waagiina asaga ka badbaadiyeen Addis Ababa laga qabsado. Maanta oo aanay garabkiisa Eritrea joogin, oo Suudaan xadkeeda u furan yahay nimankan, oo Suudaan hub uga imaanayo, oo waxaa la yidhaahdo laguba abaabulayo Port Sudan iyo Khartuum, waxa la yidhaahdo jabhadahaasee kasoo horjeeda, oo dhinaca kale cadaadiska reer galbeedku shalay waad arkeysa shirkii ka dhacayay meesha la yidhaahdo Switzerland miyuu ka dhacayay shirkii G7 France waa miya? Wuxuu ka yidhi Trump wixii ku dhacay isagoo shir jaraa'id la haya Cabditax Siisi, wixii Etoobiya samaysay aad baan uga xumahay. Maalinkan wuxuu intay sameynaysay maxaad u daawanayseen? Ilaa hadda waxaa ka muuqataa inuu garabka Masar yahay. Maanta waxay marka intaasoo cadaadis haysato gobolkii uu keligii madi ka yahay, madi soo ma garanaysid?
Madi siyaasadeed.
Ha, madi siyaasadeed uu keligii yahay oo uu keligii fadhiyo. Nimankaas inuu dagaalkooda inuu ku degdega ma rabo, laakiin wuxuu yidhi carab bal wax dirir kugu dhaama helfulayo. Halkan de wuxuu yidhi, Allah naxariista awowgey, wuxuu yidhi halkan waa bari, Halkan waa galbeed, waa bari, meeshaan joogna waa bari. Macnaha waa qolo ay isdagaalayeen. Waa bari salki. Waana barqin. Waana bari, waana barqin, waana ban.
Hey, cidla. Geed lahayn miya?
Geed lahayn. Carbal fulayo, wax dagaal kugu dhaama maanta helay.
Meel u dhintay, meel la Waaya.
iyo meel loo dhintay oo la arko. Abiye ama madi ha ahaado, ama ciidan la'aan ha hayso, ama wax yaa daroonadu ha ka istaageen, maanta wax dagaal u dhaamayo.
Dee muxuu ka keenay marka? Waayo dagaalka wax u dhaabaa dii waayo.
Inuu ku fashilmaa la rabaa. Waxaan rabnaa annagu inuu Abiye dagaalamo oo nimankan horta wajaho meelay tabara dhigtaba. Abiye intuu soo duulo oo kaarayaashiisii beebeyadiisa soo cabaysto oo dhir dhowr wiilna uu kasoo kaxaysto jarar iyo qoraxay oo safka hore fadhiisisto oo ay u khudbeeyaan oo ay halkaa ku duubtaan, in waxaan rabnaa nimanka annaga cadaawad rasmiga naga dhexaysaa aanu halkaa isugu tagna, aniga iyagu, annaga iyo iyagu kowdhe. Kuwana waxaan rabnaa inay diyaar garoobaan oo waxay Suudaan kasoo heli karaan iyo qoladan kale hadda annaga naga tegeysa iyo waxay helaanba
ay kusoo dharbaaxaan.
Intay la yimaadaan ay kusoo rarbaxaan oo halkaa laisugu yimaado. Eritreanku xagga ay kasoo galaan meesha. Waxaan rabnaa adugu inay isla degto oo ay camaan sidaa ku jirto. Annaga dadkayda waa sidaa isku soo itaarjaba, anagoo weli itaalba.
Soo saameyn kuma yeelanaya haddii laisla dego?
Soomaalide.
Wixii waa isku wada xiran yahay.
Soomaalide.
Waa gobolka Soomaalida.
War yaa alla yaqaan gobolkaa Soomaalidu waxay dani ugu jirtaa halka si uu ku jiri karayo, hal si unbuu ku jiri karayaa. Siduu hadda yahay inuu ku jiro wey. Soo saa maaha, soo isuma qirsan. Maxaa nabad iska ahaado, iska fiicnaado, iska deganaado oo dhibaato Etoobiya uga timaada aanay gudihiisa imaanin. Soo sidaa ma aha. Sida keliya uu sidaa ku heli karo aan isaga lasoo faragelin iyo howlihiisa gudaha ah, sida keliya sidaa ku heli karo waa Etoobiya gubanaysa. Hadday Etoobiya soo degto, sida la hal maayo.
Marka meel kale hadda meel kale lagaga mashquulaya.
Meekaa lagaga mashquulsan yahay. Ayaga hadda wax culays lama saarayo. Faragelinta ayaga lagu hayn jiray iyo sidii loo bahdili jiray looma bahdilayo hadda. Marka sida xataa hadda adu haddaad sidaa rabto ama sida mama rabe, hadday sida rabto, sida hadda sida ay ku haysan karaan waxa weeye in Etoobiya dagaal ka jiro dhexdeeda. Marka iyaga waa inay un ay Abiy Axmed markuu u yimaado iyo kolba dhahaan iyo waxaad u baahan tihiin annagaa idiin soo dirayna, sii socda qoladiina.
Wagaag, waa mahadsan yahay saaxiibkay. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.